Waa inaan wada shaqaynaa work together. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Gacanta ha la taago.
Madasha yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee ka tarjumaysa xaaladda dhabta ah ee caafimaadka dalka iyo sidii loo gaari lahaa hiigsiga UHC Universal Health Coverage ee 2030-ka ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Madashan waxaa ka qayb galay Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya, Wasiir Dowlaha, xildhibaano, xubno sarsare oo ka socday xafiisyada dowladda, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, khubaro caafimaad, xubno ka socday dowlad-goboleedyada dalka. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo hadaljeedinno budhig u ah hanaanka loo dabooli karo baahiyaha caafimaadka loo dhan yahay ee Soomaaliya, maadaama yoolkan guud ahaan waddamada caalamku ay ku mideysan yihiin gaaristiisa in ay bulshooyinka caalamku ku wada noolaadaan caafimaad dhammaystiran. Xildhibaan Khadra iyo Wasiir Dowlaha Caafimaadka Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqeyneyso in adeegyada caafimaadka ay gaarsiiso deegaanada fogfog.
Waxa u badan oo dhibaatada ku dhacdo waa haweenka iyo caruurta. Waxa ka faa'iideysanaya dadaaladan iyo hamigan la wadana waa caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadaaladaa la wado hore ha loo wado. Annagana ka xildhibaan ahaana waynu garab taaganahay, hore u socdo.
Haddaan action samayno waa gaaraynaa. Intaas ayaa muhiimadda ay tahay, iyo dadkeena access inay u helaan meelaha remote area-ka ah oo aan la gaari karin inay ay heli karaan tuulooyinka. Hadda waxaan fiirsanay muxuu ah degmooyin, tuulooyin, isbitaallo waqti hore siday ahaayeen, maanta siday yihiin, horumarkay sameeyeen, 7 sano ka bacdi xaggey istaagayaan, horumarkan inay sii saddex jibaarmaan. Ujeeddada aan leenahay intaas waaye oo u xafladeynayno oo sanad kasta aan rabno annaga aan isku qiimeynayno, leenahay intayn joognaa, where we are, inaan dhihi karno annaga. Taas ayaa muhiimadda ay tahay. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaa idinkugu mahad celinaa sida sharafta leh qiimaha uga soo qayb gasheen. Ballanteennu waa inaan wada shaqaynaa, work together. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Gacanta ha la taago. Waa mahadsantihi.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa ka hadlay qorshaha xukuumaddu ay ku ballaarineyso adeegyada caafimaadka.
Xilligan hadda aan joogno, dalka wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo ka dhalatay fatahaadii El Nino ka dhalatay, iyadoo kumanaan ay bara kaceen faafitaanka diarrhea iyo cholera iyo vector borne diseaseskana ay halis ugu jiraan. Mas-uuliyaddeena koowaadna ay tahay, haddii aanay dowladda iyo donorska, deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeennaba, in aan ka jawaabno si deg deg ah xaaladda emergencyga dalka ka jirto. Soomaaliya guulo badan ay ka gaartay xagga yoolka caafimaadka loo dhan yahay, inkastoo targetka uu hooseeyo oo meeshii la rabay 100 meesha lagu qiimeynaya 27 aan ka maraynay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda hadda aan bilownay inaan hirgelinno, oo ay ugu horeyso damal caafimaad, in uu sababi doono yoolka gaaritaankiisa inuu wax badan soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xuquuqda asaasiga ah ee ay caafimaadka u leeyihiin ay u heli lahayeen, ayagoo culays dhaqaale badanna aan la kulmin. Universal health coverage-ka waxa waaye dadka waxaa laga yaabaa hadda dhaqaalaha ugu badan ee caafimaadka lagu bixiyo waxa uu ka baxaa jeebka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu ka baxaa. Waxaa dhici karta dadka qaar in ay ku faqiiraan, guryahoodii ay u gadaan, hantidoodii ay u xaraashaan si ay isu daaweeyaan. Caafimaadka waa xaq asaasi ah oo qof walba uu leeyahay oo la rabo qofka inuu helo asigoo culayskaas aan la kulmin, hantidiisiina aan u faqiirin oo culaysyo kale aan la kulmin. Waxaa insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa sanadaha soo socdo in aan yoolkii loogu talagalay, dagaallo sokeeye iyo maaragtay ragaadiyey dalka darteed, waxaan ku jirnaa waddamada ugu hooseeya yoolkii la rabay inay ka gaaraan ayaanu ku jirnaa. Laakiin deganaanshaha dalkeenna oo hadda soo hagaagaya iyo xaaladiisa dhaqaale soo hagaagayso, iyadoo nagala qaaday cunaqabateyntii hubka, nagala qaaday, nagala cafiyey deyntii, wax badan aan ku biirnay bulshadii Bariga Africa aan ku biirnay, dalkii wax badan ayaa usoo hagaagay.
Deganaansho siyaasadeed uu sii galaya, khawaarijtiina dalka laga xoreeyey in badan oo ka mid a, inta kalena laga xoreynaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan meel fiican ka soo gaari doono universal health coverage ayaan rajaynaynaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.